Kulankii xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku yeelan lahaayeen xarunta Villa Hargeysa ayaa maanta u baaqday kooram la'aan kadib markii ay soo xaadiri waayeen xildhibaanadii kooramka buuxin lahaa. Kulanka maanta ayaa ajandihiisu waxa uu ahaa akhrinta saddexaad iyo u codeynta heshiiska aagga ganacsiga xorta ee qaaradda Afrika iyo qaybinta warbixinta akhrinta labaad ee hindi-sharciyeedka hanaanka lacag bixinta qaranka iyo hindi-sharciyeedka dib u eegista sharciga la dagaalanka burcadbadeedka iyo ka hortagga afduubka ee sharciga ah ee lambar 36 ee 30-ka Abriil 1975-tii. Saddexdaas ajendo ayuu qorshaha ugu weyn xildhibaanada Golaha Shacabka maanta ay ka doodi lahaayeen ahaa, balse xildhibaanada oo kooramka uu ku buuxsami lahaa oo aanan gaarin oo ay soo xaadiri waayeen fadhiga golaha ayuuna u baaqday. Sida uu sheegay Habdhoore Nuux, waxa uuna carabka ku dhuftay in xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka loo baahan yahay in shaqadooda si hufan ay u gutaan.
Kooramka waxay ahayd 11-ka intuu buuxsamay inuu furmo golahu, laakiin ma aysan dhicin. Hadda waxaynu maraynaa 124. Waxaad ogtihiin goluhuna inuu bilow ahaa, wakhtigan oo kalena hadda inuu kooramku maqnaaday inayna sax ahayn. Dadkuna way joogaan, laakiin ma aysan imaanin. Guddoomiyaha ayaa fariin iigu soo dhiibay marka xubnaha jooga ee iyagu wakhtigii munaasabkaa ku yimid inay mahadsan yihiin, xubnaha maqanna in magaalada iyagoo jooga ay iska maqnaadaan inaysan munaasab ahayn, oo aan isticmaali doono hadduu Ilaahay yidhaahdo wixii ka bilowda maanta kulanka ku xiga cid kasta oo maqnaata sida uu xeroosaadku qaba inaan yeedhino oon marsiino attendancegii waajibaad ay lahaayeen qof waliba. Laakiin maanta fariinta guddoomiyihii soo faray inay tahay in maadaama wakhtigii la dhaafay dadkii yimid ee xildhibaanada inay mahadsan yihiin, kulanka kan ku xigana kooramka wixii iska bedelayaa inuu mari doono ijraa'aadkii xeeroosaadu lahaa. Waana mahadsantihiin, sidaas ayayna sugitaanka wakhtigiisii intaas ayuu inoogu egyaa. Waana mahadsantihiin.
Juulasha warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.